Ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdow baa la yiri, waa lala dhuuntay. Hadda wuxuu fadhiyey 4 bilood, wuxuu tegay Jabuuti, wuu soo wareegay. Isagoo fadhiya baa mashruucii waxbarashada la qaybsaday. 25 malyan baa Somaliland loo shubo, waqooyi ahaan loogu shubay oo farta laga saaray.
Oo ay ku jirto Sool.
Sool shaar waqooyi oo dhan isagaa farta laga saaray.
Imtixaankii federaalkana hadda waa loo keenay, ogow.
Imtixaanka federaalka 400,000 oo doolara waxaa la siiyey Firdhiya. Imtixaanka gee meeshaa lagu dhahay, waa ognahay annaga. 400,000 oo doolar baa Firdhiye loo dhiibay, xuquuqda ay ku lahaayeen lama siinin.
Firdhiya nin horta wax dhacayana maaha nin.
Maya, isaga maba dhicinba, maba dhicinba. Magaceedi waa la siiyey, ma dhicin. Xataa lacag 5 malyan, 4 malyan oo la siiyey Khaatumo State, Firdhiye xataa gacantiisa laguma soo shubin. Habar garaadada meeshoodaa lagu soo shubay. Firdhiye xoola ma qaato, laakiin miiskii uu rabay inuu garaaco.
Firdhiya tallaabo kasta uu qaado reer Khaatumo way la wadaagaa, wuu la wadaagaa.
Maya, wuu anaaba ku iri waxba ma dhicin.
Siyaasiyiin baa ka dambeeya.
Sug horta.
Horta
Aan hadalka dhammeeyo, u kaadi in adeere. Ani waxaan diidanahay, Bilane, inaad madaxdiinni diidaan inaad wax weydiisaan oo aad rabtaan inaad dhibaatada aad qabtaan intaad qarisaan, inaad dad korka ka marmarisaan. Anita aan diidanahay taas waay. Ani waxaan rabaa Firdhiya in lasoo fariisiiyo, in su'aalo la weydiiyo, in baarlamaanka su'aalo ay Firdhiyo weydiiyaan, inay dhahaan waxaan iska daba dhacaaya maxay tahay, maxay tahay, waxaan maxay tahay in la weydiiyo. Hadda habeen dhaweed qol baan dhegaysanaa, Bilane, huuhaada la iskugu sheekaynaa. Waxaa la leeyahay annaga hee haddaan ree Qaatumanahay hee qaab otomaatigaama u adeeganaaba. Maaragtay, marka oo meelaha laga adeeganayo waxa saa loo marinayo ma arkin oo kaarka otomaatika lacagta cashuurta lagaa goynayo, adeecoy, oo maaragtay meelaha horumar oo kale wadamada. Nin baa wuxuu la dhex fadhiyaa qolka. Anaa shalay imidoo Laascaanaa ka imidoo waan imidoo waa hadda waa la dhegaysanaya, waa qol laga buuxo. Annaga waxaaban haysanaa otomaatig baan saa wax u marsiinaa. Haye, canshuurta degmada kaarkaa uga goynaa bay dheheen, kaaraaba annaga ku shaqaynaaba.
Faysal, Faysal waa
Marka waxaan weydiinaya, maxaa idiin diiday marka gabadha ha dhamaysata? Marka adeeca dhamaysa, marka adeeca soo gaaba.
Maya, waa wax fudud waay.
Maya, tan way jirtaayo aan
Waa loo jari sug waa loo jari, sug, waa loo jari karaa, waa wax fudud canshuurtaas. Laakiin ani waxaan ka soo horjeedaa nimanka Dhulbahantaha sheeganaya oo reer Sool oo Xamar fadhiya oo waxa waaye baarlamaan, ra-iisul baarlamaan ku-xigeenka ah oo wax aqalka sare fadhiya oo xildhibaanada ah oo maalin walba ayagoo taagan wixii ay lahaayeen wiil la midii la Hargeysa ka tuuraayo. Aniga intay kuwaa la xisaabtami lahaayeen, maxay dad kale u baxsanayeen? Waay, ayagu ma magacuyaalba maxay yihiin? Waxaa badato badatay wiil ayaga la mid ah, fiir, ayaga la mid ah baa miiska garaacaya oo leh Hargeysa xaqu leh. Ayagii maxaa afka haysa iyo gacmaha? Miiska ma garaaci karaan iyagu? Xaqooda ma soo dhexsan karaan? Aniga waxaan qabaa reer Laascaano waxa weeye inay iska daayaan huuhaadan iyo boodboodkan ay hadba meel madaxa ku dhufanayaan. Xaqiiqada waxa weye ragga la rabo in lala xisaabtamo waa ragga Xamar u fadhiya iyo kuwa Laascaano fadhiya. Raggaasaa raba xisaabtan dhab ah la rabaa in laga helo. Xasan Sheekh yes oo no inay ka keenaan mid labadaasaa laga rabaa in iyo maya. Waayo waa loo ogolaya maamul waxa weye gobol keligiis xataa inuu hoos tago dowladda federaalka. Waa inay af gaal iyo af muslim mid ka keenaan, laakiin inay mar Puntland ku boodaan, mar xagga ku boodaan, mar dhahaan wax ma shaqaynayso waxaas. Xaqiiqada waxa waaye dadka la xisaabtanka raba ha lala xisaabtamo. Anugu saasaan leeyahay. Dadkaasaa gabay booskoodii gabay, lagu maamushaa, la dulmaraa, shilimaan yaryar qaato maalaayacni ah oo xoogaag la siiyo, waxa waaye jeebka ku shubta, aan cidnana u danaynin. Raggaasaa la rabaa in lala xisaabtamo. Dadka dadkooda matalaad bay ku leeyihin. Adi qofkaaga dus matalaad kugu leeyahay muxuu taraaya? Waxba ma taraaya. Hal qof oo keliya Firdhiyo kale warwareegaana waxba ma tarayso. Firdhiyo waxaa la rabaa isagoo raggiisa wata isagoo raggiisa wata waxaa la rabaa inuu miiska garaaco oo yirahdo yes or no.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Shacabka in la shacabka reer SSC in la qiyaamana ma aha, soo ma?
Maxaa loo qiyaama? Waaba la khiyaamaya. Waxa khiyaamaya kuwa xagga u fadhiyo marba jambalka usoo tuuraya Puntland baa idinku dhegan leh. Ee Puntland ugu dheganaanaysaa.
Ah, waa mahadsanta. Marka waa mahadsanta. Waxaan siinaynaa awowga iraada yimid. Awowe, awow.
Awoowa kaniini ma soo awow.
Waa kasoo Horreeyay Faisoyo. Hal kelmad baan ka dhigaa, waa kasoo horreeyay aan malaynaya.
Ha awow, muudka gal marka, muudka gal awow. Awowgay baa salaamay.
Haye.
Addoomo uleeya, habar yar, xagee ka soo jeedaa?
Addoommo ulayaan ahay, addoomo aan wataa xarig igu xiran marka.
Gobolkee ka soo jeedaa?
Waa ay fahmaysaa aan u malaynaya.
Waa ha, gobolkee ka soo jeedaa?
Waxaan kasoo jeeda Gobolkii bari ee quruxda badnaa baan kasoo jeedaa.
Ah, bal ma soo dhagaysato warbixintan madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maba maba seexan
Ah, bal halkaa ka qabo, halkaa ka qabo. Maanta 10 xaboo kaniiniyaan liqay anigu iyo qaracan baan ahaa.
Habeenii maalin baan usoo jeedaa. Habeenii maalin baan usoo jeedaa horta. Asalaamu calaykum dhammaan.
Riwaayadda nagada maanta maya bunkaaga.
Horta dee muudga hala galo, muud gala ilma adeeryaal. Dhammaan waa idin salaamayaa. Madasha inta joogta, qofta qol kale iyo inta kor saaran iyo inta hoos joogta, intaba waa idin salaamayaa. Magacaygu waa Addoomo Uleeyo weeye. Barasho wanaagsan. Intaa markaan ka gudbo, horta hadalkii uu yidhi waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka SSC Khaatumo iyo barnaamijka hadda laga hadlaya ee taagan oo hadda gabadhaas hadda iga horreysana ay ka hadashay, wax badan iftiimisay, Faaisana wax badan iftiimisay, baan rabaa inaan wax yar ku daro. Horta ilma adeeryaalow iyo dhurwaa oo hadaayo qodob yidhi, saddexdaas qodob baan rabaa inaan wax yar midiba ka dhaho. Horta arrinka hadda taagan oo laga hadlayo oo meesha saaran oo arrinkaas guddoomiye ku-xigeenka SSC Khaatumo uu waxa way ka hadlay weeye. Horta hadalkaasi wuxuu noo caddaynayaa awalba reer SSC Khaatumo in majaamalo looga waday xasumadda ummadda Soomaaliyeed iyo dadka fadhiya waxa weye Fiila Xamar, in mujaamalo looga waday, in mataqaanama waxa weye lama hagaabinayay, in marba Muqdisho inta looga yeero ajandihii iyo ujeedkii loogu yeeray dadka kale ee maamulada ah aysan ka qaybgeline, keliya yeeritaanka keliya mataqaanaa waxa weye lagu caawiyo. Ajandihii noocaas ahaabaa soo baxay. Waa midda keenta maanta inuu isagu dhaho cid aan aqoonsi ka rabna ma laha. Yani wuxuu arkay in gameka kubadda la ciyaaro kale in xoogaa meeshu game ka socda buu dareemay. Markii muddo la joogana, xildhibaanada halkaa jooga ee qabiil ahaan markay noqoto SSC Khaatumo ka soo jeeda baa fariin waxay soo faraan in reer Puntland ay ku dhagan yihiin. Haddii tusaale ahaan albaabka laga xirto, waxaa la leeyahay Puntland baa idinku dhagan. Haddii wax la diido, iyaga loo diido, waxaa la leeyahay reer waxa weye reer Puntland siyaasiyiintooda ay idiin diidan. Ilma adeerteen marka iyagoo ordaya oo dhabi wata oo dhalo u jabsan tahay bay waxay leeyihin ilaa wa ilaa dadka naga xun horumarkeena iyo maamulkeena waa reer Puntland. Taa markaa taan ka dhaho, anu mid baan qabaa, ilma adeerteena waxa weye mid u sheegayaa, dowlad ka dowlad ahaanna aan mid ugu sheegayaa. War SSC Khaatumo ninka Xamar jooga ma uusan aqoonsanayo ilaa SSC Khaatumo iyo nimankan Sanaag ee maanta reer Puntlandta ah ee deegaanadoodii laga codeeyey ilaa isagu isku arko iyagoo iswata oo gacmaha is haysto Muqdisho tegay, horta aqoonsi maamuleed intuu joogo ma siinayo. Taa horta ku bishaaraysta. Sanaag gobolka la dhahana waa gobol Puntland ka tirsan, doorashadii qof iyo codna ay ka dhacday, golayaashii deegaanna dadkii soo baxay ee mataqaan shacabku ay soo doorteen, doorashadaas noocaasana ka dhacday. Laakiin midda Xamar laga doonaya waxay tahay in mar walba pressure looga dhiga reer SSC Khaatumo: Sanaag ma wadataan? Maya, ma wadano. Ma la soo fadhiisateen? Maya, lama soo fadhiisan. Warsangeli midinla socdaa? Mayna, lama socdo. Haddaba waa yahay maamulkiina qabyo weeye, isku laabta ordaya. Marka midda meesha taala waxay tahay oo aan munaafaqadi ku jirin, anagoo ka reer Puntland ahaana, SSC Khaatumo hal wadaa u furan. Halka wadda u furanna waxay tahay in hadday rabaan warwareegan iyo waalidan iyo madax xanuunkan inay ka baxaan oo marna Jabuuti ay aadayaan, marna Muqdisho ka dhacayaan, warwareegan badan oo qarashku uga dhammaaday, waxaa u dhaanta waxa weeye in ay dadkii deegaanka la wadaagay ama magacan SSC da ku qoran tahay dadkii la wadaagay ay la fadhiistaan oo gogol la soo fadhiistaan. Ka reer Puntland ahaan, dadka Puntland ama dowladda Puntland ka soo jeeda ee xubnaha reer Puntland ku leh, iyaguna ay ogolaansho gobolka Sanaag inuu SSC Khaatumo israaci karaan halka ay ka aqoonsadaan. Reer Sanaagna ama Warsangeli afka aan ku dhufteena ay raalli ka noqdaan saami qaybsiga siyaasadeed ee waxa weeye Dhulbahanta ay la yeelanayaan. Taas baa horta maamul ugu iman kardha. Laakiin inay Dhulbahanta keligood ordaan oo SSC Khaatumo la ordaan, magaciina ay wataan Sanaag, dadkii iyo deegaankii iyo waxa weeye qaab siyaasadeedna aysan u wadan, horta waxaan arkaa waxa weeye ila meeraysaan u arkaa, ila meeras wax la dhaho oo mataqaana wareeg ah. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, wax kale ma aha, waxaan kusoo gabagabeynayaa ilma adeertay talaan siinaya. Ilma adeerayaalow, reer Puntland shalay way idin garab taagnaayeen, hiil iyo hoon waa idin garab taagnaayeen, dhaqaale ahaanna waa idin garab taagnaayeen, ka siyaasad ahaanna siyaasiyiinta ugu waaweyn baa waxay afkooda ka dhahayeen SSC Khaatumo dhulkeeda iyadaa u madax bannaan, iyadaana u tashanaysa. Ma fahmaysaan reer SSC Khaatumo? In marka dadkii noocaas idin yidhi oo naf iyo maalba idin geliyey.
Oo haddana maanta taagan iyo idinka waxa weeye opinionkiina iyo siyaasaddiina xor u ah, dadka idinla taagan in aad tiraahdaan iyagaa Soomaaliya noo diidan, idinka taas ayaan darra idin tahay. Reer Puntland ma fadhiyaan Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya dadka fadhiya waa la yaqaan. Ra'iisul wasaarena Xamse Cabdi Barre baa ka ah oo nin Jubbaland ka soo jeeda ah. Madaxweynena waxaa ka ah ninka Abgaal ee Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay. Nimankaa marka intay idinku ciyaari lahaayeen oo marba jara idin dhigi lahaayeen, waxa ka qurux badan.
Queen Kingio, adiga fiiri barnaamijka wadwada, iraadna wuu idiin imaaday, awoowahay waana salaamayaa.
Haye.
Walaalayaal, waxaa idinka codsanaya.
Adna waa mashquulaya, adna ma mashquulaysaa?
Maya, ma mashquula, hoosaan ka maamulayaa. Kingi, fiiri, tafadaali, waxaa idinka codsanayaa.
Inta U qaybi dadka haye.
Fiiri, ha isagaa qaybinaya.
Maya, anaa jooga, anaa joogaya.
Tafadaali. Maya, Kingi horta midaan ku moderatorka u dhiib Kingi. Maya, Kingi moderatorka u dhiib.
Hayaa,
Ha fiiri Kingio, doodan qabiil ha geynina, qabiil doodan yaa la dhex Ha, doodan qabiil yaa la geynin, Puntland yaa la geynin.
Maya, qabiil ma jiro, qabiil ma jiro, qabiil ma jiro, qabiil ma jiro.
Wiilkaas SSC Khaatumo iyo waxaan u kala garqaadaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hartiyo hoosaa idiin fadhiisanayaa halkaas dooda qabiil.
Ma haysaa?
Haye, hodana, haye.
Ma Kingio naga fiir iraad.
Inaad
Awoowe, awoowahay, bal aan salaama horta intaana tegin. Awow, awow, soo bax awoowe, awow, awoowe. Maanta dadka qaracsan buu ku jira.
Maya, anigu waxa weeye aw horta aan hadla de markayga siiya anoo kasoo jeedaa
Maya, soo qabsa, waaba kaaga baxaya.
Maya, iraad ogsiin iraad hodan baa kusoo kufinaya, inaad kusoo kufinaya.
Awoowo. Awoowe, maanta hadda madaxweyne ku-xigeenka Qaatumaa hadlay oo warka waa lagaa dabageynayaa halkaas waka.
Waa si fiican buu u hadlay, waa taageersanahay madaxweyne ku-xigeenka. Soo gebagabe, Kingio.
Iraadow, iraadow, iraad, iraadow, waa ku siinaya. Marka waxaan kusoo gabagabay wax weyn.
Waa haysaa admiga, moogtahay.
Ha, may, waa ogahay, waa ogahay. Sunoshe, waan hayaa, waan hayaa inaadeer, waan hayaa, waan hayaa. Fiir, waxaa la rabaa, may, waxaa la rabaa marka waxaa la rabaa marka la doodayo, ilma adeeryaalow, inaan la caadifada hadlin. Waxaa la rabaa marka la doodayo in rag iska dhicis aan laga hadlin. Waxaa la rabaa marka la doodayo in reer hebel iyo reer hebel ahaan aan loo hadline, in siyaasad ahaanna loo hadlo, qodobna la cugsado. Qofka markuu hadlayo point iyo qodob inuu cugsan karo. Marka anu waxaan dhihi karaa reer SSC Khaatumo jahwareerinta ugu badan meeshay ka jidho waa federaalkee. Ilma adeeryaal, maamul kale iyo deegaan kale iyo dowlad kale idinkama jidho. Shalay dadka idin yeerayey ee idin lahaa kubaddaad ka qayb galaysaan ma federaalkay ahaayeen? Dadka haddana idin yidhaahday systemkiinni iyo broseskiinni iyo kubadihiinni iyo hoose idima diyaarsanana iyagay ahaayeen. Waxaa ka dambaysay tii qaybgala waxay ahaayeen dadka Villa Soomaaliya fadhiya. Markii Villa Soomaaliya aad tagteenna, in madaxweyne Firdhiye ama guddoomiye Firdhiye lagu soo wareejiyo caasimadda, dadkii meesha yimaadana madashii wadatashiga qaran ay ka hadlaan, ay ka doodaan, albaabada soo xirtaanna, dadka ka dambeeyey dhibaatadaas reer Muqdisho ay ahaayeene, ma aysan ahayn meel kale iyo deegaan kale ma aysan ahayn. Marka tooshku waa inaad la socotaan meesha xaaladdu idinka jidho, meesha idin diidan, dadka siyaasadiina iyo maamulkiina diidan inuu soo baxo inaad ogaataan baa qurux badan.